Hay'adda Pharo Foundation oo uu weheliyo isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley oo diiradda saaraya kobcinta wax soo saarka dalka iyo tabaca dhulka ayaa waxay maanta tababar soo xidheen qaar ka mid ah beeralayda deegaanka Botor oo dhammaystay tababar ku saabsan hab beerashada casriga ah oo muddo 6 bilooda ay tababaru waday hay'adda Pharo Foundation. Waxaanay beeralaydani tababarka qaadatay ay soo bandhigeen tabaca tijaabada ah ee ay soo saareen oo ay ka mid ahaayeen saliisisinta, macsarta, tamaandha xabuubta iyo basasha. Beeralaydan tababarka qaadatay ayaa ka kooban 30 beeraleya, waxaana hay'adda Pharo Foundation ay sanadkani ka caawin doontaa qalabka sahlaya habbeerashada casriga. Beeralaydan tababarka dhammaysatay ayaa waxaa shahaadooyin muujinaya aqoonta ay barteen guddoonsiiyey Guuldan oo ah madaxa hay'adda Pharo Foundation. Gorina waxaa halkaasi ka hadlay Mustafe oo faahfaahiyey tababarkan.
Haddaynu sawir guud ka bixinno, beer bannaan bay ahayd oo beer roobaada kolley dadku ay beeran jireen, muxuu ahaa hadhuudhka iyo geleyda, laakiin maanta sida noo muuqata waxay noqotay beer ah beer casriya laga beeray midho kala duwan, afar midho kala duwan oo laba saliid yihiin, sisin iyo sunflower, iyo laba khudaara oo tamaandho iyo basal, oo lagu tababaro maxay in cilmigii la tuso, marka lagu akhriyo la tuso maxay in gacanta ay ka qabtaan. Marka iyagaa fuliyey tabicii iyo haramayntii iyo beeriddii iyo dhigidda xataa qalabkan driplineka markii lagu tababaro beeraleydaasaa dhigtay. Marka maanta Faar ahaan waxaa noo farxada in beeraleydi maanta ay qalin jabinayaan oo ay ka qalin jabinayaan wixii ay 6daa bilood ay baranayeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Golden, waxayna tidhi: "Waa maalin taariikhiya, waayo safar dheer oo adag ayaynu wada bilownay. Waxaa tihiin qaybtii ugu horreysay ee ka baxda. Waxaan rajaynayaa sidaanu annagu wax uga baranay inaad wax uga barateen. Waana mashruuc guulaystay oo aan ku faraxsanahay. Waxaana rajaynayaa inaan sii wadi doono mashruucan si aanu meeshan siday tahay wax uga bedeli karno. Wax badan ayaanu idinka filaynaa. Waxaan rajaynayaa inaanu idinku hanweynaan doono oo aad noqon doontaan cid aanu ku faano." Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a beeralayda tababarkani ka faa'iidaysatay.
Horta waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda Pharo Foundation tababarka maanta laynoo qabtay 30keenna nin ee laynoogu qabtay waxbeerista dhulka sida looga maarmi karo roobka gooraha uu kala go'an yahay.
Sidoo kale hay'adda Pharo Foundation waxay tababarkan oo kala siisay beeraleyda ku dhaqan deegaanka Ilinta si ay beeralaydu u gaadhaan isku filaansho dhinaca wax soo saarka beeraha ah. Beeralaydan tababarka la siiyey ee deegaanka Ilintuna waxay ka koobnaayeen 30 qof oo beeraleya. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay Mustafe iyo isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley.
Xafladdu maanta waxay ku saabsan
Iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarintuba siday hore u ballan qaadeen, annagoo toodii fulinayna, waxaan had iyo jeer u taagannahay inaanu ka jawaabno hadba wixii dhib la kulmo beeraleyda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Golden, waxayna tidhi: "Aad baan idinku haweynahay. Waxaad ka dhigteen meesha meel aan ku faani karno. Guushiinu waa guushayada. Markaasi waxaynu dhammaanteed u hanqaltaagaynaa wejiga kan ku xiga. Wixii kan ka soo baxay ee horumarina waxa uu tusaale u yahay meelo ka mid ah dalka Somaliland." Isna waxaa halkaasi ka hadlay mid
Annagu waxaan qaadanay waxqabadka, wax lacaga haba yaraatay kumaanaan gelin. Waan la fahmnay hay'adda Pharo waxyaabihii ay noo waday.
Xaji, TV-ga Qaranka, Gabiley.